Barasaabka gobolka Sool ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Diiriye, oo maanta xafiiskiisa ku qabtay kulan warbaahineed, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaarta ee gobolka Sool, dhaqaalihii guddida soo gaadhay iyo dadkii ka qayb qaatay gurmadkaasi abaaraha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda abaartu ay tahay mid sii jirta weli, waxauna ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka dadkaasi masaakiinta la gaadhsiinayo.
Ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada oo guddoomiyaha uu yahay iyo hay-adda NADFOR oo guddoomiyaha hay-adda NADFOR u yahay xoghayaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ama hay-adihii ka qayb qaatay guddida abaaraha qaranka la qaybsaday xaaladda ka jirta dalka. Guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool, guddida abaaraha ee heer qaran waxay laba jeer oo kala duwan soo gaadhsiisay gobolka Sool iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka iyo guddidii abaaraha, waxay soo gaadhsiisay $29,990 oo markii koowaada, mar labaadkiina $29,990 oo markii labaada, oo ah saddexda gobol ee Xaysimo iyo Sool iyo Saraar, mid waliba intuu ka helayba. Raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo saddexdaa gobol ka kooban. Weliba waxaan jeclaan lahaa marka hay-aduhu ama kambaniyadu ku baaqayaan biyaha, waar inay weydiiyaan, waar biyo iyo raashinba waa loo baahan yahay, xogta in la weydiiyo gobollada, iyadoo guddidii abaaraha heer qaran jirto. Heer guddida abaaraha heer qaran waxay usoo gudbisaa guddida abaaraha ee heer qaran inay shirkadaha waaweyni weydiiyaan guddida abaaraha heer qaran madaxweyne ku-xigeenku yahay guddoomiyaha, waxa loo baahan yahay maxay yihi? Ma biyaa loo baahan yahay? Ma raashin baa loo baahan yahay? Labadaba waa loo baahan yahay. Biyaha daruuriga awliyaadka 90%, laakiin ummaddu hadda ayoo kale waa jilicday, raashina waa u baahantay. Ilaahay baana wax wada gaadhsiiye ummadda. Waxaan odhan lahaa hay-adaha laftoodu biyahay la soo ordayaan, dee biyaha in gobollada ay markay doonayaan inay ka bilaabaan, haddii aanay soo marin guddida abaaraha, ay doonayaan inay gobollada la kulmaan, ay geeyaan iyagu kaga dhawaaqaan, inay marka hore gobolka yimaadaan, baahida waraystaan, deetana markay xog hela uu xog helo ayaa tala la helaaye, wixii xogtaa uga soo baxay wax ku qaybsadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in la helayo boqolaal qoys ama kumanaan qoys oo dan yara oo marka hore xoolahoodu yaraayeen, xoolihiina ka gaabiyeen, wax lagana iibsanaynin, raashinna aan haysan waxay ku iibsadaan. Kuwaas waxa weeyaan in la helo wixii loo geyn lahaa ee raashin. Taas dee biyihii marka biyo wax lagu bixiyo looguma bedeli karayo raashin oo biyaha ku baxayaan. Marka taasina in raashinka wixii iminka ka dambeeya biyaha iyo raashinka laysku qaybiyo oo labadiiba waa loo baahan yahay. Marka qofkii raashin karayaana uu raashinka keeno, ciddii biyo kari karaysaana ay biyaha keento, laakiin aan biyo uun haddii meel lagu dhawaaqo meel loo wadaya. Innaga dhaqankeenu wuxuu yahay waxbaa lagu dhawaaqaya, wixii unbaa lagu wadaya. Biyihii waa loo baahan yahay, waa waxa lagu nooliyay biyo, laakiin ummad jilicsan, dadku waa isku dhex nool yahay oo aan kari karay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.